Xuska munaasabadda 60aad ee 26-ka Juun oo ku aastaysan maalinta gobolada waqooyi xorriyaddii ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka tamarta iyo macdanta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, cuqaaloday dhaqameed iyo waxgarad. Munaasabadaasay soo qabanqaabiyeen maamulka heer gobol iyo mid degmo. Munaasabadan oo ugu horreyntii furay oo khudbad dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jire.
Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay inoo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddiina ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horreysay oo dhul Soomaalileed dad af Soomaali waxaa la yidhahdaa sacab laguma biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagoo weli gobolka Soola. Innaga taariikh baa inoo sii dheer.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, oday dhaqameed iyo waxgarad.
Goobanimadii aynu ka qaadannay waxaa hormuud u ahaa halgankii Daraawiisheed. Habeenka waa tuu Timacadde lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nuqsaamow, siduu yahay balan eegne." Maalinta aynu xornimada qaadannay, beelihii gobollada waqooyi, Garaad Cali wuxuu yidhi: "Warumbul baa la afarta bixiyaaye inoo."
Shacabkan aadkii aadka u qurux badan, maxay ahayd xafladdan 26-ka Juun waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maantii aynu xornimo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo xidhay munaasabadaasi wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Runtii habeen aad iyo aad u qiimo badan oo in badan la sugayey, oo geesiyaal badan u goodgaleen, oo Daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Habeen la sugayey oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badani oyday bay ahayd.
Wax badan baa laga hadlay caawa iyo qiimaheeda 26-kii Juun.
In 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda oo ahayd markii ugu horraysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland, British Protectoratekii halkan. Sidaa Daraawiish ay Soomaaliya uga halgamaysay in laga xoreeyo Ingiriiska ayaa nin kasta oo Soomaali ah oo aynu taariikhdeeda hayno, innagoo dee reer Somaliland ahayd ama waqooyiba markaa ahayn, inaynu loo halgamayey way badnayd.
Khadar Faarax Khadrigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.